Kurdiyiinta Suuriya iyo madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac oo heshiis wada gaaray, iyadoo xaalka Siiriya uu isku bedelay dabaaldegyo waaweyn oo hadda ka soconaya. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo durbo bilaabay in ay duqeeyaan koonfurta Suuriya markii ay maqleen heshiiska Kurdiyiinta iyo madaxweyne Axmed Al-Sharac dowladdiisa. Xuutiyiinta oo Israa'iil xasuusinaya afartii beri ee loo qabtay inay dhammaanayso weeraradii maraakiibta oo ay dib u soo celinayaan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Rubio oo difaacay wadahadalkii Xamaas, fariinna u diray Israa'iil. Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa. Daawade, like ii saar haddii muuqaalkeenna uu ku soo gaaray, si muuqaalkan uu meel dheer u gaaro. Adiga oon like saarin ha ka tegin, channelkanna subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida muuqaaladan aad ka arkayso, waxaa socda dabaaldegyo waaweyn guud ahaan dalka Suuriya, iyada oo ay heshiiyeen kooxda Kurdiyiinta ah ee Suuriya ka dagaalanta iyo madaxweyne Axmed Al-Sharac dowladdiisa. Sida sawirada aad ka arkayso iyo qoraalada markaa ay kala sixdeen labada mas-uul, Musamil Cabdil iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Al-Sharac, ayaa ku heshiiyey qodobadan. Marka ugu horeysa, in kooxda Kurdiyiinta ah ay ka mid noqdaan ciidamadooda kuwa Suuriya, guud ahaan meelaha ay maamulaanna lagu wareejiyo ciidamada guud ee dalka Suuriya uu leeyahay. Waxaa ka mid a goobahaasi kaamamka ay ku xareysan yihiin argagixisada oo xabsiyada ula jeedaa, iyo goobaha shidaalka oo inta badan koonfur bari Suuriya ku yaala oo ay maamulayeen Kurdiyiinta. Waxaa kooxdan Maraykanka uu taageera sidoo kale loo oggolaanayaa in si guud luuqadooda Kurdiyiinta ah iskuullada ay ku bartaan oo aanay luuqad kale markaasi ku baran sida Carabiga oo kale. Waxay sidoo kale loo oggolaaday dhammaan xaquuqaha aasaasiga ah oo ay ku leeyihiin dowladda dhexe ee Dimashq ee Axmed Al-Sharac. Dhammaan waxyaabaha loo oggolaaday ayaa intooda badan waxaa u diidi jiray ninkii la oran jiray Bashaar al Asad ee maamulkiisa laga riday talada dalka Suuriya. Waxaana hadda Kurdiyiinta wax kasta oo ay tabanayeen Axmed Al-Sharac uu hoosta ka xariiqay in tabashadooda la xalliyo, taasina ay keeni doonto berri laga bilaabo in si guud xarumihii shidaalka, xarumihii dowladda, xarumihii xabsiyada, dhammaan meelihii ay dowladdu ku shaqeyn lahayd oo dhan inay la wareegaan dowladda dhexe ee Dimashq, welibana madaxweyne Axmed Al-Sharac amarkiisa markaa uu ka soconayo. Markii heshiiska uu dhacay, waxaa markiiba bilaamaday dabaaldegyo waaweyn guud ahaan dalka Suuriya ka dhacaya. Tani ayaa xitaa gobolka mar qura gilgishay, Israa'iil oo aad u naxday, Carabtii oo laftirkooda yaaban waxa uu sameeyey Axmed Al-Sharac. Waxa uu qaatay go'aan ah inuu u tanasulo walaalaha Kurdiyiinta si loo gaaro hadafka midnimada Suuriya oo mid ah, dunidana markaasi la heshiis ah. Haddaba guushaas weyn waxaa keenay labada mas-uul, Muslim Cabdi iyo sidoo kale Axmed Al-Sharac, oo labadooda isku tanaasuleen. Hadda dabaaldegyadu waxaa lagu soo dhoweynayaa heshiiska dhacay, waxaana hadda iyo kadib Suuriya u bilaabmaysa in ay goobihii shidaalka oo gacanteeda ka maqnaa gacanta ku dhigto, taasi oo dib u soo celin karta dhammaan kaabayaashii dowladda, dhaqaalihii dib u soo laaban karaan marka maamulka shidaalka beri wixii ka dambeeya ay la wareegaan. Dhammaystirka heshiisyadan waa dhammaadka ilaa iyo sanadkan ayaa lagu dhammaystiri doonaa wixii ka dambeeya, laakiin berri waxaa aadi doonaa wasiirka difaaca ee Suuriya ayaa tegi doona koonfur bari meesha Kurdiga SDF ee maamulaan. Sidaas ayaana heshiiska layskula wareegi doonaa xarumaha idil oo ciidanka Suuriya ayaa la wareegi doona ee Axmed Al-Sharac ka amar qaata. Haddii aanu intaa kaga tagno heshiiska, markii sidaas ay Israa'iil u maqashay, markiiba diyaaradihii F-16 iyo 15-ka ayaa kaceen, waxayna duqaymo ka geysteen koonfurta Suuriya. Magaalooyinka Dara iyo kuwo kale ayaa la leeyahay weeraradan cirka ah inay ka dhacayaan. Israa'iil ayaana mar qura ku aragtay midowga Kurdiyiinta iyo Suniyiinta. Markay aragtay aad ayay u naxday, oo cafwan, waxaa ula jeedaa Suuriyada inteeda kale. Waxayna bilowday iyadoo ku marmarsiyoonaysa in aagga koonfureed ay ka dhigayso mid milatariga ka caagan inay goobo markaa saldhigyadii hore ee rejiimkii Bashaar al Asad ay duqeysay.
Duqeymahaas kadib isla deegaanadii ayaa waxaa bilaabeen inay u dabaaldegaan heshiiska Kurdiyiinta iyo dowladda dhexe ee Axmed Al-Sharac. Duqeymaha ayaa la sheegay saldhigyo maran inay Israa'iil duqeysay, iyada oo sheegaysa howlgal in ay wadeen, laakiin waxaa la ogaaday in Israa'iil ay aad uga naxday, Netanyahuna uu caawa seexan karaynin heshiiska dhacay dartiisa oo gobolka oo idil isbeddel ku sameynaya, lana la arki karo Suuriya oo mar kale dib u midowday. Intaa haddii aanu ku dhaafno qodobkan, Xuutiyiinta ayaa mar kale waxaa soo hadlay Cabdimaalig Al Xuuti. Waxa uu leeyahay afartii beri waa ay dhammaanaysaa, waxaana Israa'iil u qabanay 4 beri in ay ku sii dayso gargaarka bini'aadannimo. Ma waxaad ku darteen in aad haddana korontadii dadku ay isticmaalayeen aad jartaan dadka Marinka Gaza? Taasi waxa ay Xuutiyiinta mar kale sheegeen oo fariin ah in ay weerarayaan maraakiibta Israa'iil, howlgalladoodii horena ay wax ka bedeli doonaan. Hadda waxaa dib u bilaami doona weeraro lagu qaado maraakiibta ama Maraykan ama Ingiriis ama Israa'iil, adiga wax u wado oo idil ee u socda dekedaha Israa'iil. 100 weerar ayay markii hore ay geysteen Xuutiyiinta oo ay ku weerarayaan maraakiib badda u maraysay Israa'iil, alaabna iyo shixnado ka soo qaadaya kuwana geynayeen. Waxaa la quusiyey ilaa iyo saddex markab, kuwo kale waa la qabsaday, shaqaalo badanna weerarada intay socdeen waa ay ku dhinteen. Marka Xuutiga mar kale waxay leeyihiin waxaan xasuusinaynaa afartii beri inay dhammaatay, Israa'iilna ay weli ka dhaga furaysanayso, balse markan dekadaheeda ay xirmi doonaan iyaga oo dib u bilaabaya weeraradii ay ku beegsanayeen maraakiibta Israa'iil. Haddii aanu intaa kaga tallaabno, ugu dambeyn xoghayaha arrimaha dibadda Marco Rubio ee dalka Maraykanka waxa uu difaacay Adam Boehler wadahadalkii uu la galay, waxa uu difaacay wadahadalkii uu la galay raggii ka socda ururka Xamaas ee magaalada Dooxa. Waxa uu sheegay Marco Rubio shaqada ergeyga Witkoff uu qaabilsanya waxay tahay dabagelidda, dhiraandhirinta iyo wadista heshiiska xabajoojinta iyo maxaabiis isdhaafsiga, laakiin Adam Boehler shaqadiisu ay ka duwan tahay oo uu Maraykanka u qabanaya hal dan oo ah in maxaabiista laga haysto ee dhalashada Maraykanka iyo baasaboorka haystaan in loo sii daayo. Taasina waxa uu sheegay waa dan Maraykan ee ma aha dan Israa'iil. Tani waxay ka dhigan tahay in uu saxnaa Adam Boehler, uuna amar ka haystay Marco Rubio iyo Donald Trump markii uu dhahayay annagu ma nihin wakiil Israa'iil ah marka aan la hadlayno ururka Xamaas, ee waxaan nahnay dowladda Maraykanka taasi oo danaheeda kala hadlaysa ururka Xamaas. Waxaa kale uu difaacay Marco Rubio in lala xiriiro ururka Xamaas in ay wanaagsan tahay oo waddo loo maro markaas dadkaas la helo, maadaama xaalku haatan uu cakiran yahay. Wuxuu kala saaray shaqada Steve Witkoff, ninka asalkiisa Yahuudiga ah ee Steve Witkoff la dhaho, iyo ninkan Adam Boehler shaqadooda markay Xamaas la hadlayaan. Ninkan Steve Witkoff wuxuu sheegay wadaxaajoodka labada wafdi in uu wado asaga, laakiin tan xaalad gooniya inay nagu kaliftay, Maraykankana inuu hor fariisto Xamaas xaaladaasi ay tahay mid markaa uu ka dhabaynayay. Haddana way ku guulaysanay oo waxay noqotay in aanu heshiino, ayuu yidhi, annaga iyo Xamaas. Haddaba daawade, muuqaalka haddii uu kusoo gaaro like ii saar, channelka subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Nabadiino.